Ciddan la yidhaahdo Israa'iil cunaqabateyn dhaqaale iyo mid hub iyo mid walba viisayaasha ha laga kansalo gebigoodaba. Wuxuu ka hadlayaa Netanyahu iyo dowladdiisa, gebigoodaba cunaqabateyn buuxdo hala saaro. Waa nin Yurubiyaan ah, wasiirka arrimaha dibadda ee Biljamka.
Hausser le ton dans les sanctions.
This is Belgium's foreign minister.
Halkaa markay marayso inta ay la fahanteen, waxaa rabaa laba qariirad inay idin soo qaato. Ka hor sanadka 2024-ta Yurub oo dhan Israa'iil waa laga taageersanaa, Latin America waa laga taageersanaa, Maraykankana waa laga wada taageersanaa. Waxaa tusaale kugu filan qariirada a ujeedaan ee buluuga ah. Intaasoo buluuga a ujeedaan waxay ahaayeen wadamo aad u garabgeli jiray, hubka ka iibin jiray, ganacsi la lahaa, xiriir toos a la lahaa ciddaan la yidhaahdo Israa'iil. Waxaan rabaa isla qariiradii inaan idinla share gareeyo, laakiin calaamadaha X-ta saaran oo micnaheedu uu yahay tan iyo 2024-tii, gaar ahaan wixii ka dambeeyey Oktoobar 2024-ta iyo dhibaatooyinkii baahsanaa ee Gaza ka dhacay awgeed, sidaa ujeedaan dalal aad u tiro badan oo Yurub ah, oo Spain ay kow ka tahay, oo Talyaaniga uu ku xigo, oo Faransiiska ugu xiga. Faransiiskii dalalka Yurub dalka koowaad ee gaashaanbuur markii la fiiriyo hubka, kala iibsiga hubka iyo tababarka ciidamada iyo diyaaradaha Faransiisku ahaa. Faransiiskii maanta hawadiisu ka mamnuucay ciddi la yidhahdo Israa'iil. Faransiiskana wuxuu yidhi Netanyahu hadduu ka soo dego Baris waa la xidhaya. Cajiib soo maa? Sida ujeedaan marka islaabyada saaran ama X-ka, wadamo aad u tiro badan oo Yurub ah, oo xitaa Brazil ay ku jirto, xitaa Canada ay ku jirto, Argentina ay ku jirto, wadamo aad u tiro badan ayaa xiriirkii gebi ahaanba u jaray ciddan la yidhaahdo Israa'iil. Halkan nin keliya maanta Netanyahu taageero oo uu wuxuu doono uu ka samaysto dabcan waa Donald Trump. Waxaa xusid mudan haddii doorashadaad soo socto Donald Trump uu ku jagada uga degayo 2028-da, waxaa imaan doono madaxweyne kale. Madaxweynaha kale hadduu jamhuuri noqdo, dabcan weli taageeraha Israa'iil way usii hayn doonaan. Laakiin waxaa xusid mudan in maanta markaa codbixin samaysid ama wax loo yaqaano afti dalka Maraykanka iyo Yurub guud ahaanteedaba in la wada go'aansaday ama dadka ay rabaan in xiriirka loo jaro ciddi la yidhaha Israa'iil, dhaqaalaha iyo militariga iyo xitaa sirdoonka gebigeeda in loo jaro. Waxaa tusaale kaaga filan sawiradaa. Bal eeg, waxaa arkaysaa magaalooyinka waaweyn ee New York iyo Paris iyo London. Waxaa ka hadlayna waa Yurubiyaan iyo Maraykan iyo Canada waay. Wadooyinkii caasimadihii waaweynaa ayaa waxaa lagu gubayaa calankii Israa'iila lagu gubayaa, waxaa kor loo qaadaya calankii Falastiin. Waa taariikh cajiib ah oo 100% ahooba dadku wax akhriyo, wax qoro, ay aad wax uga qorayaan qisadan, maxaa yeelay 50 sana hadda kadib ayaa waxaan dib loo.